Maamulka degmada Galdogob iyo ciidamada booliska degmada ayaa maantay barxadda weyn ee degmada Galdogob ku soo bandhigay ku dhowaad 8000 oo dhalo oo khamri ah, taas oo ahayd middii ugu badnayd ee lagu soo qabto falalka mukhadaraadka ee Puntland. Waxaana goobta ku sugnaa dhammaan bulshada reer Galdogob oo goobjoog ahayd daawashada gubidda khamriga iyo mukhadaraadka degmada la soo geliyey. Waxaana ugu horrayn maxkamadda ay xukuntay gaarigii waday khamrigaas iyo weliba darawalkii.
Waxay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Goldogob: 1, eedaysanaha koowaad waxay ku xukuntay oo magaciisa la yidhaahdo Dinix Xuseen Bayr Axmed, 25 jir ah, ina Xaawo Cali Biixi, 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay ku xukuntay gaariga Noohada ee taargadiisu tahay UG 858, 500 oo dollaroo ganaaxa iyo in la burburiyo dhammaan khamradii gaarigaas lagu qabtay oo lagu qiyaasay inay ahayd 800, 8000 oo xabbo oo ama dhalo ayay ahayd sida qiyaastii lagu hayo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Galdogob iyo qaybo ka mida ciidamada booliska degmada oo ka warbixiyey sida lagu soo qabtay khamrigan.
Khamrigan hadda la soo qabtay si sahlan laguma soo qaban. Askarteenna askar ka mid ah loo dhaawaca oo isbitaalka u taalla. Xoog baa lagu soo qabtay, laguma soo qaban si kale laguma soo qaban. Degmadan Galdogob waxay ku taallaa xuduud dheer oo Itoobiya ay la wadaagto. Xadkaas dheer ayay khamrigu si aan xad lahayn uga soo galaa halkan. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Puntland maanta inaan codsi uga jeediyo, anaa uga mahad celinaya dadaalka uu ku bixiyey amniga oo uga horrayso daroogada in lala diriro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ciidamadii howlgalkan fuliyey oo maanta khatarta intaa le ka badbaadiyey dalka iyo dadkaba abaalmarin bay u baahan yihiin iyo dallacsiin. Waxaan rajaynaynaa inaad abaalmarisid, inaad dallacaysidna waan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo.
Waxaad meesha aad arkaysaan waxaa weeye khamri. Waxaa sida uu sheegay garsooruhu waa wax 8000 oo xabba ka badan. Waxaa la qabtay bisha 18-keedii. Kuwa ka horreeyana waa la qabtay, iyagana waa la soo bandhigi doonaa haddii aan laydmo. Waxaa lagu qabtay gaarigaa Noohada oo taargadiisa uu tilmaamay oo 858 ay tahay iyo daraawalka Diinix Xuseen baa lagu qabtay. Waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay meeshaa in khamrada in la gubo. Gaarigana waxaa lagu xukumay ganaax, darawalkana waxaa lagu xukumay xabsi baa lagu xukumay 6 biloodah.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee soo dhoweysay oo garab ka siisay ciidanka in la soo qabto daraaggan aadka u tira badan, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kaga sii dhowaada, ciidankuna saacadii hamin baa u taagan, garabna siiya. Waxaan digniin u diraynaa cid waliba oo ku hawlan barnaamijkan khaldan ee khamrida iyo daroogada ugu horreeyaan, ay hooyada iyo aabbaha u yihiin khamrida iyo xashiishku. Qof walba oo maanta na dhegaysanaya oo ku nool Puntland, meeshuu raba ha ka joogo, Goldogob markaan ka sifayna insha Allahu tacaala, meelaha dambena u gudbi doonnaa. Ciidanku wuxuu u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee Puntland bahashan ay dhibaatada ku hayso.
Ciidamadii waad maqlayseen, kuwii daraawiishta, kuwii dawladda hoose, kuwii maxaan ku idhaahdaa booliiska, waad maqlayseen. Ay soo gurmadeen oo dhammaan isugu yimaadeen garsoorka, hay'addii ugu sarraysay, maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda darajada labaad ee racfaanka, guddoomiyihii ugu sarreeyey Maxamed waa garab taagan yahay. Loo yimid munkarkaa tirada badan. Waa khamrigii ugu tirada badnaa oo aan u soo joognay oo waddanka Soomaaliya hal meel lagu gubo. Riboodka ay bixiyeen garsoorku waa 8000 oo xabbo wax lagu qiyaasay weeye. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahad leh. Bacdallahi waxaa mahad kala leh ciidankii ku guulaystay inay baladaa qabtaan.
Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijzu min camali shaydaani fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Falalka noocaana waxaan bogaadinaynaa in la ilaaliyo khamriga oo xuduudda Itoobiya Galdogob saaran tahay aad uga soo gala oo lagu dadaalo, ciddii lagu soo qabtana sidaan oo kale meel fagaaraha lagu xukumo.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.